Aan xoolaha ku bidhaaminayna eegi. Haa. Haddaan eegi dheer fuulo oon ololo oon reemo oon ubateeyana raggii igu iman maayo. Abjac diday uluuliyaan jidgelin agabar shaydiid ah. Hadeeg arrimahan. Abjac didi uluuli aan jidgelin agabar shaydiid ah. Hadduu timaha oogtaa ka dhigo adari boorboor leh. Caawa kama wa hadlaya haddii ogow adarida marka waxaan fahansiinayaa labiyarta iyo geedo adariyaa yaqaan.
Adari waxa weeye geed madaxa la marsan jiray weeye oo harri meelaha ka baxa oo kalar camal oo kale, sida hadda kalarka loo isticmaalo.
Kalarka wakaas kalarka sida loo isticmaalo. Marka wuxuu ku leeyahay waan arrintan waaba la yaqaanaaba. Geesinimada ama ninnimadu waxay ka bilaabantaa qofku hadduu faruuran yahay xitaa in isku kalsoon yahay waa nin. Marka muhiimiyaddu waxaa weeye haweenku inaysan qasqaska ragga ah. Waad aragtay maanta iyagii baa wax qasqasanaya. Hadday iyagu isla yaaban yihiin de raggana way la sii yaabi lahay, laakiin hadda iyagii oo ku qanacsan baa haddana aynan qalbigoodu marnaba ma keenahay. Ninkan kada waxaa weeye dee muxuu iska waxaa weeye markaa iyada ah dee ninkan ise soo qasqasay isku kalsoonaan waayey. Kalsoonida kama ninku soo ninkii la doonaya maaha inuu dab iyo buur iyo qaxar maro oo kula baxsado inay tidhaahda ahayd mugti. Laakiin siduu u dhigay warnacaskan timaha waxa weeyaan sidii shimbirta bulida kolba dhinac u boodhaysanahaya ayayba bini aadan caadiga u qabaan buu leeyahay. Waxa weeyaan maaragtay ay tixgelinahayaan. Abjacdidi uluuli aan jidgelin aga barshaydiid ah. Intaa haddaan facsiiyo abjacaas waa jileec, didi waa fulaynimo, uluuli waa dhinaca dhismaha. Ninka uluuli waxaa weeyaan maaragtay waxaa loo isticmaalaa uluulida hagaas oo kale, waa wax hagaas ah oo markaa
Uluuli armaha abwaan wax yar yar loo isticmaalaa.
Uluuli may looma isticmaalo, waxaa loo isticmaalaa anaa kuu sheegi xoolaha kale maaragtay ya
Malaynayaa waxyaabaha isku ururoo kale.
Xoolaha marka maaragtay hadda tusaale nirgaha oo kale marka geela lagu daro maaragtay ee geelu ay ka guraan.
Haa, aada weyn ee mirgaha lagu daro.
Lagu daro kuwana aaran fadal dheer oo waxay noqonayaan geela madaxa ka raaca.
Aada weyn waxaa la dhahaa halbaa in uluuli ah la goosatay baa la dhahaa, soo ma aha?
Kuwana maanta Haa, kuwana maaragtay hasha geela ugu gaabisay iyo xaggaa dambe ibay ku wareegeystaanoo wuxuunbay uun sii daba silcaan geela oo sanad dhan geela dhinac maracaan oo kuwaas dad u fiirsatana waa ka luga dhudhuban yihiin oo calool yaroo wada weyn bay ka dhogor badan yihiin oo waad garanaysaa macnaha nafaqada ku yar oo waa hagaasyadii. Marka waxaas marka uluulidaasi waxaa weeye da iskuma raacayaan ee dan baa israaciso waa hal xunoo duqa iyo waxa weeyaan waa ururis maldahan weeye, waa ururiskiioo markaa tamar xumo meesha ay ku jirta weeye. Ma garat? Jid gelin abjacdidi uluuli aan jid gelin agabar shaydiid ah. Kelmadda agabar maxaa u taqaanaan? Ya.
Hayna abwan.
Kelmadda agabar af Soomaali ama marka meesha Ogaadeenka la joogo, agabar waa tababar weeye.
Sax. Okay.
Waa tababar. Marka wixii oo tababar u socdo, haddana bal ka waran haddaan jidna gelin jidna ka bixin. Shaydiidkaasina waxaa weeyaan waa hawldiid weeye. Macnaha wixii macnaha waana tababar, waqtigiisiibuu joogaa, waana shaydiid. War ma garat?
Si wanaagsan, abwan.
Abjac didi uruuri aan jidgelin agabar shaydiid ah. Hadduu waa ninka noocaas ah, abjac didi uruuri aan jidgelin agabar shaydiid ah, ninkii noocaa ahaa hadduu timaha oogtaa ka dhigo adari boodhboodh leh, ardaal nacasa naaguhu waa iska ogolaadaan. Ninka laga soo safray ee isku darsaday fulaynimada de waa abjac, waa abacsan yahay, dida carara uluuli haddana ah, haddana aan jid gelin.
Absolutely.
Bal fiir, waa hal xaraf intaas oo macnaha meesha ku muujiyaday, intaas oo dhaliil ah. Hal sadar oo abwaanka kale uu gelin lahaa hal dhaliila oo doqon xuna oo mid iska gelin lahaa moogta keliya ka gudbi lahaa.
Sax.
Laakiin de ab hal xaraf oo aan dhaliilahayn kuma jiro. Abjac waa dhaliil, didi waa fulaynimo, uluuli waa urfanays, aan jid gelin aan gar qaadanin wey magaraaba ah, agabar shaydiid ah, haddana tababarkiina shaydiidnimo ku ah. Ninka intaa isku darsaday hadduu timaha oogtaa ka dhigo adari boodhboodh leh, ardaal nacasa naaguhuba waa iska ogolaadaan. Ina adhi jirin iyo mid aan habartii awr goynin, aakhiro raggii tegey haddaan eebow ka aqoodo, haddii uun laday nebiyadii lama idleeyana soo waxaan ilaawaba nin xunimowgiisii.
Abwaan, hoolan ku laabaniye laba su'aal maku weydiiyaa intaad bixin, maxaa la dhihi jiray, ka faa'iidaystay. Okay, su'aasha koowaad I don't think inay explanation fasir dheer u baahnaanayso, laakiin tan labaad way dheeraan doontaa. Tan kow, adigu cilmigaada mise intaad gabayada hayso, maxaa sababtay, mar waliba waan isweydiiyaa, qoomiyadda Soomaalida maanta loo yaqaano inay lasey maxaa la jira kunkii sanabo ay bedesho magaca qoomiyad ahaan loo yaqaano markaan taariikhda dib u raacno, because magaca Soomaalida waa dhow yahay, mar dhow aan la baxnay, laakiinse jiritaankeena waa fog yahay oo taariikho fara badan baan ku xusanahay annagoo magacyo kala duwan la dhahayo. Maxaa keenay inay bebedelaan waxay isku aqoonsan yihiin sida maanta Soomaali nagula dhaho, annagoo weligeed jirnay oo isla wada dhalanay inta maanta Soomaali loo yaqaano, laakiinse dadka taariikhaha Soomaali garanaya markaad dib u raacdaba wax cusub baa nagula wacaya. Haddana inay bedelmanta u egtahay horta hadda maadaama dariska nagula soo daray aad xitaa sanjiga lagu kala tegi rabtay egtahay, but tii hore un maxaad leedahay?
Haa, inaadeer, anigu waxaan is leeyahay waxaa jira marka magacan Soomaaliga ah inta uu jiray dib loo dhaafo taariikhda dhan ee Soomaalidaba waxaa loo la'yahay sida dhabta ah. Haddii meesha uu ka maqan yahay oo aan dad isticmaalaynin, dadkii saas ahaa ee jiri jiray ee saasa bay ahaayeen baa la odhanayaa. Marka sababta loo la'yahay waxay tahay Soomaalida sida maanta Soomaali baa loo bixiyey, afkeedina markaas Soomaali buu noqonayaa. Sida marka sidaa ay u ahayd, waxaa jira dad ay isku mid ahaayeen, dad ay isku mid ahaayeen, tusaale lahjadoo kale ay ku kala duwan yihiin, sida hadda Oromada iyo waan ognahay Oromada iyo Soomaalida isku afkay ku hadlaan, lahjada unbaa u kala duwan. Waxaan kaloon ognahay aaraareeda maanta ad aragtay iyo Oromada iyo Soomaalida markay noqoto aaraareeda ka fog, haddana waa dad Soomaali weli wax kale oo loo yaqaanaa ma jirto. Marka waxaa jira labada gees Ummadaha ka xiga weliba anigu waxaan aada ugu badinayaa dhinacaas maaragtay waxa weeyaan carabaha dadkan hadda sheegto in wixii ay ahaan jireen afkoodii iyo magacoodiiba la isticmaalayo oo markaa iyaga laga saaray ama waxa weeyaan maaragtay laga marin habaabiyey iyadoo oo taariikhdoodii la qaatay iyo afkoodii iyo waxoodii iyo dhaqankoodii iyo waxooda.
Okay.
Cid ay wax isla wadaageen baa la goosatay.
Okay, fiiri marka abwan hal mar kom hal mar inay dhacdo oo taariikhteena anagu la qarinayo qoomiyad wixiina la dhihi jira caalamka noo yaqaana qarniyo ka hor in nagala qariyo way dhici kartaa. Laakiinse haddana inta cilmigeyga uu joogo kow, laba, saddex, afar, afaran hubaa, labana waa kastoo waa 50-50. Laakiinse afar jeer inaa qoomiyad ahaan magacaada bedesho, afartaa jeer maxaa qofka meesha ku taagan oo ku dhacayo ood waxba ka fahmi karin?
Waayahay, afarta bal ii kala sheeg, waa afartee markii?
Okay, hadda Soomaaliya waan dhahnaa, soo mahano?
Haa.
Tii ka horeysa Soomaali noola yaqaan waxaa weeye Alberber.
Waa labo.
Ah, tii ka sii horeysay oo mar dhow la helan waxaa la dhahaa maxaa la jiray Macrobians. Way jirtaa taariikh dheheyso saasaa la dhihi jiray. Tii ka sii horeysana Bunt baana la dhahaa oo Soomaalida hadda Puntland magacan ay wadato.
Waa saddex.
Barbarians, Macrobians, Bunt, and then salaadiintiina way jirtaa marna loo wacay sida hadda Cadalites waana la dhihi jiray iyo maxaa la dhihi jiray Soomaalida maxay dhahaan Ajiya Juuraan, kuwaasna way jiraan.
Wallahi nadare, anigu saan anigu isleeyahay maaragtay.
Tii ugu dambeysaa Soomaali intaas in laisbabedelo maxaa keenaya?
Aniga waxay ila tahay, mataqaanaa, arrimahan dhan ee ay kuu sheegayaan waa local. Tusaale hadda dee sida ciyaal Xamar oo kale, xamaraawiyiin ama waxa weeyaan dadka Berbere jooga oo kale berberaawiyiin, waxyaabo macnaha noocaasa oo aan dadkao dhan aan wada qusaynin inay sidaa anigu ay waxyaabahaasi la mid yihiin baan aaminsanahay. Laakiin wixii weynaa ee aan ahayn oon aaminsanahay welibana intaas oo kun oo sannadood inaan ahayn, anigu beena la caayay waxaan uga shakisanahay nimankan maryaha waaweyn leh, dadkan yabaniyiinta markaad eegtid dad iska dhal ah oo waxay u eg yihiin labada kala u dhexeeya. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Soomaalida markii ugu dambeysay oo xididka loo siiyey taariikhdeeda ina ay ahayd xilliyadii Firqaan ay timiday ama diin islaamka.
Okay.
Sababta keenaysana ay tahay afka hadda aan ku hadlayno gundhigiisa ama as-aaskiisa haddii aan dhahno waxaa weeye waxaan nahay annagu carabi waxba nagama haysato ama saas aan idhaahno, waxay noqonaysaa wax kasta oo aan sheegano su-aal baa imanaysa, seenu ma jirtay aynu u nahay, sababtoo afka aan ku hadlayno marka la eego 70% waxaa weeyaan waa af carabi. Markaad kelmad soo hadal qaadaba waxaa lagu odhanaya kitaabka qur-aankaa bay ku jirtaa, carab baa iskale. Markaad eegtana afafka la barto hal ere baa laga hal shay af soomaaligu hadda waxaan u naqaanaa hal shay ood hal wax u taqaano afar nooc loo kala yaqaana. Shay maanta afar wax oo isku mid ah aad u taqaano waa afartii baa lagu odhanaya waa carabi. Marka anigu waxaan aaminsanahay Soomaalida jabkii Abra Saalax ama asxaabilfiilka, maadaama jabkaasi dadkan Oromada iyo dhinaca shishe ee waxaa weeyaan Itoobiya wixii kale kasoo jeeday iyagu ay dagaalamayaan la qabsanin. Annaga laakiin Saylac dadkii soo maamulay Saylacaawiyiintu ay caaqiliyiintii maalinta Abra Saalax isdagaalayeen ay yihiin, horeyna iyagu ay maaragtay.
Abaan oo lagu soo cano malayna muud baad gashay.
Abaad buud baad ku jirtaa buud.
Maandeeqi, laakiin ani meesha su-aal baa iga soo dhex baxday oo ah, hadda dadka waxay dhahayaan, maxaan ku dhahday, Berber waa magac oo iska loo kala loo kalna muuna ahayn magacaasi. Hadda markaad maqlayso taariikhaha Yemeniyiinta oo kaleeto, ayaa waxaa jirta gabay oo Yemeniyiinta iska leeyihiin oo ay dhahayaan waqtigaas dee Yemeniyiinta waa ognahay taariikhdii horeeto waxaa haysan jireen Xabashida, mar qabsadeen oo waa la guumaysan jiray waqti hore, adig qarnigii koowaad markay tahay. Marka qarnigii koowaad meelahaas adig boqortooyadii Aksum iyadu waxay samaysantay markay ahayd qarnigii koowaad 960kii meelahaas aan umalaynaa. Tan Yemeniyiintan waxay ka daba samaysantay qarnigii labaad bilowgeedii adi, maxaan ku dhahaa, meelahaasi, laakiin isla markiiba Xabashadaa qabsatay. Marka gabay waxaa jira Yemeniyiinta ay leeyihiin ay dhahayaan, ayagoo dhahayo oo ku calaacalayo, yacni waxaana soo weeraray aala Berber iyo aala Aksum. Berberiyiintuna marka waa Soomaalida ay ka wadaan. Marka magacaasi magac loo kala ma noqon karo. Oo yacni
I think it's mentioned in the Quran mise Bible miya, diimaha mid buu ku jiraa Berberka horta, guys.
Dee markaas horta Yemeniyiintu dee waxay ahaayeen dad gaala ah. Marka waxaa jirta gabay caan ah oo Yemeniyiinta caan ka dhex ah ay dhahayaan aala Berber iyo aala Aksum baana soo weeraray. Marka I don't know, Soomaalida laftirkeeda waa ognahay inay dhulka gees ka qabsadeen. Weliba xataa buugga Aksum marka la dhaho kaleeto, waxaa jira qabaa'ilo Soomaalideed, Soomaali oo ku jiro oo, maxaan ku dhahay, la haystay dhulkooda, laakiin ayagu laftirkooda dab yar mayna shidaynine, ayaga laftirkooda dhib badnaa, Xabashada la dagaalami jira waqtigaas.
Actually waa ku soo diraa gabar oo taariikhaha Soomaalida ka sheekeysa dhanka Carabta maalin hore soo dhigtay oo taariikh qadiimi oo waraaqad boqor Soomaaliyeed oo dhankan ka talinaya Cadal ay ka talinaysa u qoray, maxaa la dhihi jiray, Yaman oo magaalo Yaman ka mid ah buu haystay at that time. I'm gonna have to double that check inaan soo double check gareeyo, way jirtaa.
Dee horta Maandeeqay, Soomaalida hadda iyo Xabashada marka la dhaho, qofka ugu dhow ee Yeman sheegan kara hadda Soomaalida say u sheegtaan oo kale, Yeman qofka ugu dhow ee sheegan kara waa Xabashida. Soomaalida ma sheegan karto because Xabashidu wayna haysteen, tafiir baana ugu jirta, dhowr boqol bay ka dileen Yemeniyiinta. dhowr boqol ay
No, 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 no. Taas muran kuma jirto. Absolutely, yes. Like what I'm saying is there was a point
marka
Waan fahmay inaad anigu qodobka aan macnaha ka hadlayaa wuxuu yahay, haddii aan afkeenna dee aan ka dhigno ku bowsi ah oo ururis ah oo aan dad kale ka keennay, annagana marka waxaan noqonaynaa dad hadda isku soo ururay.
where Somali people controlled. May luuqadeena hadday aruuris noqoto, dee dhammaan Semitic dhan waa aruuris, because waxaa sida abtirka weeye luuqadda lasku dhadhalo.
Ummad markay meel degan
Dadka saas way fahansan yihiin, soo maaha?
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay afka aynu ku hadalnay qaabkaan doonno inagu aynu u dhigno, isagu qaabku af Soomaaliga inoogu yahay unbaa un dhinaca kalena lagu.